Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kastoo aa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yiri kulamadii habeenkii xalayto leh. Manchester United oo iyadu u gudubtay wareegga xiga ee koobka Carabao Cupka, wacdarada baryahan wiilasha Ten Hag ay sameynayaan oo laga yaaban yahay. Caawa kulamada la ciyaarayo, Super Cupkii horyaalka wadankaasi Spain ama xitaa koobkii Superka ee wadankaasi Sacuudi Arabia, maxaa ka dhici doona? Almuluk ama Real Madrid oo caawa tegaya wadankaasi, weliba kulanka ay ku ciyaari doonaan magaalada Riyaad. Wax badan baan sharaxi doonaa kuwa iyo kuwo kaliya sheekooyinkii ugu dambeeyey City iyo kulamada kale la ciyaarayo. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Bad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilownay habeenkii xalaytole kulamo dhowra baa la ciyaaray. Coppa Italia, Inter Milano iyo Parma ayaa ciyaareysa. Markaana habeenkii xalaytole extra timekii baa lagu legday. Coppa Italia ayuuna ka tirsanaa kulamada markaa la ciyaarayay ee kooxaha Talyaanigu ay ugu ciyaarayeen Parma iyo weliba Inter Milano. Joseba Messi ciyaartii ka dhacday, Lautaro Martinez ayaa akhiru saac isagu lagu fakaday markaasi goolka barbaraha isagaa dhaliyay guriga 88 daqiiqo ayuu dhaliyey, ka hor inta uusan Acerbi isagu u saarin 2 gool iyo gool, iyagaaba laga saari lahaaba. Marka Inter sidaas ayay wareega xiga iyagoo ugu gudbayaan. Kulamadii kale ee xalaytoo la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii Newcastle iyo weliba Leicester dhex maray, isla markaana koobkii Carabao Cupka ama Carling Cupka koobkii la dhihi jiray ee hadda League Cupka iyo weliba Carabao Cupka dadku ay u yaqaanaan ayaa markaa la ciyaaray. Weliba Newcastle Leicester bay la ciyaareen, ciyaar ka dhacday garoonka St James Park. Leicester 2 gool iyo waxba ayaa lagu dubtay. Pan iyo weliba Joelinton ayaa markaa kala dhaliyay. Joelinton midna waa caawiyey, midna waa dhaliyay. Almiron ayaa goolka labaad caawiyey. Sidaas baa lagu diray kooxdan Ndidi iyo saaxiibadiisu tartanka marka way macsalaameynayaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United, ashayaatiin alxumur, waa ay kacsayin. Kuwan lama joojiyaal caadi bay noqdeen. Markaa kuwan hortooda ha isku istaagin, maxaa yeeley waxa iyagu sameynayaan waa wax cajiiba. Markaad fiirisid min Antony ilaa iyo Rashford ilaa Casemiro ilaa iyo Facundo Pellistri, waa kacsan yihin. Markaa tabar looma heli karayo kuwan. Antony ayaa 21 daqiiqa dhaliyey, caawin uu ka helay ninkii Fred ahaa, gool gool dhaafay, unbelievable ahaa. Kubadda inta uu qabsaday, waxaad leedahay kani ma Messi baa, ma Saalax baa, ma Riyaad Mahrez baa? Waa siday kubadihii markaa saas qansada u ahaa ee saas inta u wareegto goolhayuhu halkaa kale ka gelayay ayuu markaa isagu u tuurayo, si qurux badan ayuu u dhaliyey. Laakiin Marcus Rashford ayaa 90 daqiiqo, 94 daqiiqo caawin uu ka helay Facundo Pellistri, si qurux badan u dhaliyey. Mid kale uu ka helay Casemirona waa dhamaystiray. Beryahan waa iska kacsaya ninka beryahan waa kacsaya, tabar looma helaba. United oo dhan baa kacsanba. Ma United oo dhan baa tabar loo heli karaya, horteeda la istaagi karaya? Waa maya. United xilciyaareedkii hore dhan ba 20 guula bay gaareen, 49 kulan iyagu ciyaareen. Xilciyaareedkan 20 guula bay gaarayaan, 27 kulan keliya ciyaareen. War Ten Hag waxaa lagu leeyahay 20 guula waa macalinkii ugu degdegsiimaha badnaa taariikhda, isagu 20 guula gaarsiiyey. Markaas inta uu yimaadaba, marka uu yimaado 20 guula la gaaro, macalinkii ugu degdegsiimaha badnaa. Ka waran 27 kulan xilciyaareedkan ayaa 20 gool lagu gaaray. 20 guul xilciyaareedka horan 49 kulan bay ka qaadatay. Marcus Rashford averagekiisa goolku 140 daqiiqo kastaba under Ten Hag isagu waa dhalinaya, weliba waa cajiib. Markaasi kun iyo markaa 9 daqiiqo, daqiiqado ku dhow ayuu isagu ciyaaray markaa, waana cajiib. Facundo Pellistri wiilka isaguna taariikh weyn ayuu dhigaya. Wiilka Facundo Pellistri waa taqaanaa, wiil unbelievable mustaqbal weyn kule dunida kubadda cagta baa lagu tilmaamaya, mana sahlana markaasi ninka Facundo Pellistri. Sidoo kale wiilasha Ten Hag waxay guuleysanayaan sideed kulan oo xiriira dhammaan tartamada idil, waana markii ugu horreysay tan iyo December 2018-kii ilaa iyo January 2019-kii in sideed kulan oo xiriir ay guuleystaan. Taariikh weyn bay ku dhigayaan, waana unbelievable. Markaa Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay sanad kale oo kacsan bisoo ku jira dhammaan tartamada xilciyaareedkan, oo ninka ugu badan gool u dhaliyay. Waxaa laga hadlayaa 2019 20-kii oo dhanba 22 gool baa laga helay. Fiiri ninka isaguna 20-kii, 21-kii, 21 baa laga helay.
Xilaareedkana 15 gool buu sii dhaafayaaba. Ninkaa waa nin tagay baa leeyahay, isla markaana cajiibo. Xalaytole Kobbie Mainoo ayaa isagu wacdara u dhigay wiilkaasi kulankiisii ugu horreeyay professional ayuu isagu ciyaaraya canugaasi daada yar, isla markaana wuxuu dhashay sanadkii 2005-tii. Dabcan Rashford kadib markii uu dhaliyay kooxda Sheriff, wuxuu ka dhaliyay West Ham, Aston Villa, Burnley, Nottingham Forest, nadiga Bournemouth, Everton iyo xalaytole oo uu Charlton isagu ka dhaliyey, isla markaana wacdaro sameeyey. Xalaytole waxaa qosol badnaa mid ka mid a taageerayaasha ayaa isagu boor soo qaatay, markaasuu yidhi: "War niyahow, aan kala bedelana," buu yidhi, "hooyaday qaado, haa, hooyaday qaado," buu yidhi, "anigana fanaanadaadiisii." Yani waxyaaba iska yani fani fani bay markaa kusoo qoreen, laakiin noocuma ma ahayn wax masdaaqiyad ahaan wanaagsan isagoo kusoo qorayo, laakiin halkaa buu kusoo qortay. Weliba Rashford xalayta wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee Manchester United player ama laacib United ka tirsana isla markaana sideed kulan oo xiriir ah gurigiisa gool ku dhaliya tani waa Rooney sanadkii 2010-kii. Marka lagu leeyahay kuwan waa soo jeesteen, tabarna looma helayo, been maaha. Ninka Old Trafford isagu waa ka wacdara buu sameynayaa, unbelievable. Weliba Yurub warrinka wacdarada uu sameynaya markaad aragtid dhammaan Premier League oo dhanba wax gaaraya ma jiro. Tan iyo mar inta laga soo noqday koobka dunida isaga calanka u haya. Iska dhaaf waxaa kale adi meelaha lagu sheegayo Haaland Haaland iyo warkaas waa meel baa lasoo dhigayba. Haa, Haalandkii baaba laga sarreeyaa koobka dunida inta laga soo noqdo. Waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee isagu uu u ciyaaray dhammaan waa wada dhalinayay. Fiiri, toddoba gool buu isagu leeyay lixdii kulan markaa ugu dambeysay. Ninkii ahaa Erling Haaland ayaa isagu afar leh, afar Kane baa leh, Riyad baa afar leh, Nketiah baa isaguna afar leh. Marka lagu leeyahay kuwa meel bay u socdaan, waa kala waa tegayaan, been maaha. United wiilkii ahaa Diogo Dalot baa ka dhaawacmay, iyaguna waa baqayaan oo waxay isleeyiin bal amay markaasi tareenkiinu halkaa uu ku istaagayo. Aad bay u baqayaan markaasi, maxaa yeeley wiilku aad baa habeenkii xalay taageerayaasha uga xumaadeen inuu dhaawac soo gaaray, maxaa yeeley full backa isagu waa cajiib. Weliba de goormuu dhaawacmaya? Xanuun baa horta isagu dareemay iyadoo lala ciyaarayo City. Kulamada soo aada 14-ka bisha waxay la ciyaari doonaan City. Ka hor waa 3 cisho keliya wala toddobaadka kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa, ma sahlanaan doono. Marka waan arki doonaayo. Haddaba waa kaa halkaa baan uga gudbaynaa. Manchester United waa iska kacsiyin kuwaasoo ilaa iyo Britain ma dhamayn karin, waan wadayna haddaan idhaahno. Nadiga kubadda cagta Liverpool legendkeedu ninka lagu magacaabo Steven Gerrard ayaa isagu noqon karaya macalinka xulka qaranka waddankaasi Poland kadib markii laga fiijiyey xilkii kooxda kubadda cagta Aston Villa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka Steven Gerrard isagu juhdi adag inuu ku bixinayo kooxdaasi sidii uu qaban lahaa ama xulka sidii uu qaban lahaa. Ninkii Lewandowski ayuu macalin u noqon karaya. Marka bishii October ayaa shaqada laga fiijiyey ninkan. Waxaa la yidhi adigu iska bax, meelaha iska wareeg. Hadda waa shaqa la-aan, isagu wuxuu raadinayaa boos isagu qabtay shaqo uu ka shaqeeyo. Marka Poland wax kaagama sogay halkaa, isagu iska aad baa la yidhi, meelaha hortaada u soco. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa laacib kale oo qadaxe ah ee isla markaana cajiiba. Shabakada dasan ee wadankaasi Ingiriiska oo xiganaysa warbaahinta dalkaasi Belgiumka waxay ku waramaysaa Man City inay daneynayso laacibka New De Bruyne looga yaqaano Belgiumka. Waa Bilaal Khannouss wiilka la yidhahdo, wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda Gent ee wadankaasi Belgiumka. Marka Man City Bilaal bay dananaysaa, wiilka Bilaal Khannouss la yidhaahdo safka. Marka wuxuu ka tirsan yahay kooxda Gent ee wadankaasi. Dadka reer markaa Belgiumna waxay u yaqaanaan De Bruyne-kii reer Belgium. Waa wiil Marocana laakiin haysta jinsiyadda Belgiumka. Bilaal Khannouss waa dagaalami doona, waa wiilkii dahabiga ama golden boy ayaa looga yaqaanaa gudaha wadankaasi Belgiumka. Waan arki doonaa haddii iyagu ay qaadanayaan ee isla markaana ku guuleysan karayaan. War waa la fiijinayaa baa leeyahay ninkii Graham Potter ahaa. Xogihii ugu dambeeyey shabakada Sun ay soo bandhigtay waxay sheegaysaa malaha markan rajo baa bilaaban karaysa ama iftiin ah ninkii ahaa Graham Potter isagu in la fiijiyo. Mauricio Pochettino ayaa waxa ku ayaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa macalinka bedeli doona. Haddaba Mauricio ayaa soo maamuli jiray kooxda kubadda cagta Tottenham, kadib wuxuu aaday PSG, waa la soo fiijiyey. Hadda waxaa la leeyahay malaha waxaa dhici karta markaa Mauricio Pochettino in la keeno magaalada London mar kale, laakiin markan uu isagu noqdo blue. Hore wuxuu ahaa white, laakiin markan wuxuu noqonayaa White Hart Lane ayuu isagu markaa usoo kala kiciyay. Hadda waxaa laga yaabaa in Graham Potter haddii la fiijiyo bedelkeeda ama bedelka Chelsea isagu inuu qabto. Markaasi odagu waa gubanaya, kursi gubanaya buu ku fadhiyaa. Markaas daraad waxaa nin waxaa ka leedahay war nin wuxuu yidhi wax Chelsea qabta oo nastaan buu waayay buu yidhi.
Chelsea inaa qabad sanle u kululaanaysa buu adiga kuleel kursi markaa lagu fadhi kara maha buu yidhi kan. Marka waxaa laga yaabaa markaasi in halka haddiiba la fiijiyo in Chelsea ay ku bedelato ninkii Pochettino ahaa. Option buu ka mid noqonaya macallimiin dhowr loo sharaxayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la xiriirinaya Eric Garcia, wiilka isagu dhaawacyada badan ee isla markaana kursiga kaydka liinta ku cabaya. Chelsea City buu isagu joogay, wax kale buu isagu noqday, kadibna halkaa baa la geeyey ninkaas 18-kii bilood ee lasoo dhaafo ad aragteen nocuma sidii la rabay ma ahayn. Xilaadeedka hore xitaa markuu ciyaarayay ma fiicnayn, qaladaad baa ka dhacay. Hadda waxaa yimid nin la yidhahdo Christensen oo booskiisa xirtay. Conte wuxuu yidhi nin iska bax adiga dambeedkaada midig ka ciyaar. Conte dambeed midig buu u diray, kan wuxuu kursiga keydka buu xabsi uga dhigay inkastoo uu dhaawacaya markaasi. Hadda waxaa dhici karta Arsenal weliba xitaa optionka saddexaad buu isagu noqday marka hadda. Maxaa yeelay Araujo lama taaban karayo. Araujo isagu inkastoo markaa isagu uu jecel yahay ninkii ahaa markaasi Garcia, odagii Xavi ahaa. Xavi maxaa ku ogeed adiga Busquets iyo Dion, hataa Busquets iska jecel yahay ninkaas. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay build upka ninka balaayo ku yahay iyo uu ku leeyahay. Laakiin Araujo Puyol baa ka qeyliyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? War kan wuxuu yidhi kan aniga uu ishaabahaa buu yidhi. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa buu yidhi inuu u dhimanayo kooxda. Xataa madaxa haddii lug aad madaxa kaga dhufanayso diyaar waa soo gelaya isagu. Maxaa yeelay nafta buu u horeeyaa buu yidhi. Nafta markaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxba uu siisanaya ma jirto. Haddaba xogihii ugu dambeeyay waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkii raadinaysay ayaa laga dulqaadi karayaa wiilka Memphis Depay. Markan wuxuu isagu aadi karayaa caasimadda waddankaasi Spain ee Madrid. Xogtu waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid inay ka dhigan doonto bedelka wiilka Simeone. Miyaa ka soo ciyaaraysaa? Wararka qaar xataa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Simeone xilciyaareedka waa baxaya, laakiin Simeone ninkaas waxa waaye meeshaas waa bareelale looga bixi karaa mahayne. In malakameed meesha uu ka wado ma ogiin, ninkaa nin meel uga socda maaha. Marka aday ku taallaa marka Depay waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa doonaysa bedelka Felix inay kaga dhigato. Barcelona way la hadlaysaa, tan iyo todobaadkii hore bay iyagu wada hadal uu u socdaa. Waan arki doonaa markaasi waxa uu kusoo gabagaboobo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxaa leeyahay XG-goodu marka la eego lama ammaanayo, gool fara badan baryaha ma dhaliyaan, wixii afar afar ay shan dhalin jireen. Sam Maguire wuxuu leeyahay kuwan daatada marka Opta iyagu markaa falanqeyn ay ku sameysay waxay sheegaysaa sidii hore inuusan ahayn weerarkoodu iyo qadkooda dhexab marka la eego. Pep Guardiola ayaa ugu hanjabay kooxda kubadda cagta Manchester United afkaar cusub oo taktiiki isagu inuu la iman doono kulanka xiisaha badan ee derbiga kooxda Manchester United isagu ka hortegi doono. Adiga hadduu ku yidhahdo afkaar cusubaa la imaana, maalintii uu guuldaraysanaya waay meel ku qoro. Haddiiba warka uu keenay Pep Guardiola uu ku leeyahay afkaar cusub baan gala, markaas buu isku walaaqaya. Waxaad arkaysaa ninkii Ederson ahaa oo weeryahan uu ka dhigayo, waxaa kii Akanji oo isagu ka ciyaarayo booskii De Bruyne, balaayo waxbuu kala bedelaya isagu. Marna waa u toostaa inta badan, laakiin markuu waxsaas uu kala walaaqo waa ku fashilmaa. Waad Champions League baad aragteen, xataa waagii Barcelona uu joogay maalmaalna bay isleeyahay wax kale adiga oo meel kale ka yimid adiga iska dhig, markaas waa ka arkaysaa ma aradna waa ka dhacaysa, markaas tabar ma tabar la-aan baa ku dhacaysa. Marka saas buu ugu hanjabayaa. Al Nasri way beeninaysaa warkii shalay ee qortay shabakada The Sun, kaasoo ahaa in ilaa 2030-ka isagu wakiil uu noqon doono, sanadkiin la siin doono 300 marka oo milyan Cristiano Ronaldo. Wararkaas haddii aan cadeyno waa been bay leeyihiin, anaguna waxba kama jiraano ay ku tilmaamayaan markaasi. Enzo Fernandez xalitol waa ciyaaray kooxda kubadda cagta Benfica buu ciyaaray. Tababaraha kooxda kubadda cagta Benfica waxa uu isagu yidhi, ama Benfica waxa uu isagu yidhi Shamindi, waxaan ku dhihi karayaa buu yidhi Enzo waa sii joogaya ilaa xilliyareedka, beejkaasna waa soo xirmay, marna kama shakin buu yidhi ninkan shakhsiyadiisa iyo suluugiisa, attitudekiisa iyo personalitygiisa aniga kama shakin buu yidhi. Ninkaa waa nin shaksiyad leh, suluug leh, wanaagsan, kooxda buu ka tirsanya buu yidhi. Xitaa markii uu gool dhaliya xalayto leh astaanta naadiga ayuu markaa isagoo wadnahayga bay ku jirtaa isagoo dhahay ayaa la arkay. Weliba xitaa ninkii xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska, ninkii ahaa Noel Gre, waxaa isagu lagu tuhmayaa in gabar agenti u ahayd ee Sonia Sod la yihahdo uu kala kiciyey. Adiga waxa waaye masiiba markaa adiga aad kicisid adna meel kale kaaga soo kacaysa soo maa. Gabadhaas baa lagu tuhmayaa in fal aan wanaagsanayn isagu ku sameeyo, xataa uu ballansaday iyo warar badan oo sidaas macmacaan iyo koob shaaha bal Aan wada cabnay, waxbuu markaa walaaqday. Marka waxaa leeyahay odagu waxbaa markaa soo galay, isla markaana qoftaas buu u kala kiciyey baa leeyahay. Marka sheekadu ma sahlan oo leen kale baa ku furmaya markaas. Xiriir kubadda cagta waddanka Faransiis ninkii garbaashay baan ka hadlayaa, Zinedine Zidane. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu heshiis la gaartay wiilkii ahaa markaasi Weghorst oo kooxda kubadda cagta ee Besiktas ka tirsanaysa, markaana Burnley milkiyadiisu ay lahayd. Wiilka Manchester United buu iman doonaa saacadaha soo aadan, waa 3 milyan buu ku imanayaa. Marka waan arki doonaa ma ku qanacsantii reer Man United heshiiska markaa. Haddaba caawa waxaa la ciyaari doonaa Man City baa ciyaari doonta, kulamadii kale baa jiri doonaa, laakiin kulanka aan ka hadli doono waa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Valencia. Kulankan isha baa lagu hayn doonaa, waa kulanka Super Koobaha semifinalkiisa. Haddii la garaaco Madrid layda aruuriyo koobkan, haddii kale waa inaad markaas sii wadaan guushiinu oo aad u dagaalantaan sida sanadihii ugu dambeey oo dagaalamayseen Barcelona, waayo sanadka Barcelona koobka waxaa le iyaga ugu dhow inay qaadaan. Marka warbaahin dalka Spain sidaas bay ku waramaysaa. Si xiise uu yeesho ciyaarta waa inaad soo badisaan classican annagoo aanu daawano markaas. Haddaba waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey waa nadiga Valenciana waa la garaacay, Real Madridna waa la garaacay. Markaas Valencia waxaa wada Gattuso. Marka kulanku ma sahlana, caawa 10-ka habeenin buu soo geli doonaa, waan arki doonaa markaasiyo City xitaa iyaga kulankooda wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijkana Maxaa Cusub waa naga intaa intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.